80 qoys barakacyaal isugu jira dadka baahiyaha gaarka qaba, waayeelo ayaa deeq bacaha roobka waxaa gaarsiiyey xubno ka tirsan xisbiga Tiir xafiiskiisa Baydhabo. Deeqdan ayaa ka timid maamulka sare ee xisbiga oo uu hormuud ka yahay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Dadka bacaha loo qaybiyey ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo uu saameeyey roobabka da'aya ee xilligan deerta oo ka dhigay kaamamka ay degan yihiin barakacyaasha kuwo biyaha ay dhex degeen oo aqaladooduna biyaha dhex waran yihiin oo waaga uu ugu soo guduuto sarajoog. Qaar ka mid ah qoysaska bacaha loo qaybiyey ayaa ugu mahadceliyey xisbiga Tiir, misna ka codsaday xubnaha iyo mas'uuliyiinta xisbiga Tiir gargaar iyo garab istaag ay kaga caawinayaan dhammaan baahiyaha aasaasiga u ah habsami u socodka nolosha bani'aadamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbiga Tiir mahadsanyi, mahad bacdishe sida walhaad muhiim eh muhiimadda anka eh kow balaas waay balaasaa nasiyan oo mandharka ku cesheeraan mahadsanyiin. Ilaahay ma in baryaane inii tan tukwiin usu Ilaahay siyo.
Maanta aragday may hana booqday xisbiga Tiir oo aragday kaamka hindhoolayaasha Al-Aamin oo hindhoolayaalkii hankudaagi bacyaalka oo haange. Xisbigaasay mahadsanyo 100%, eed eedan mahadsanyo xisbiga Tiir. Ilaahay aragday meen ku tuugay meela haddii isu surinyo meelkuwiin yaa Ilaahay ku tuugana ba'na hani deersiyan. May kale ka codsadaana sinyeerka iyoonay raashinka iyoonay bustooyin ini haddana xisbiga Tiir haninka dara yaada aragday haddii Ilaahay beranka mahadsagna.
Wakiilada xisbiga Tiir ee Baydhabo ayaa markii ay bacaha u qaybiyeen barakacyaasha waxa ay ka warbixiyeen sida ay ka xisbi ahaan Tiir uga go'an tahay xubno iyo mas'uuliyiin u gurmashada bulshada Koonfur Galbeed xilliyada ay wajahayaan duruufaha dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn.
Siisinba ku warqabtaan, xisbiga waa xisbi eed iyo eed weyn, waana ka talagalay inta iyo meel bulshada tiida dhibaataysan iyo caawiyaan. Caawimaada hata geega inta laka dhiibay way bahaytay 80 qoys oo kaliya way la deersiyay geeka una oo ena meel raas dad ku tirsan xisbiga Tiir matalo xisbigaasay iyo wayba deersiyana meel raas dadka ka nool oo dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo, intaas oo meel raas deersiyaan bacyaal iyo ku asheeran roobka. Bacyaalkaasay shileediyo marka eeg deeqda iyo biyo doonaan waa howliinka horeeytay iyo hata geeg magaalada ka qabadayaan. Ahaan kusii badan insha Allah hadeersii doona. Xisbigana wayba anteegayaa meel raas daboolo lahaay baahiyaha deegaanada ku jara dadka duleedyada iyo meel duleedka degan iyo tabartiyo wali iyo ka deeqan dad yaha dhiib badan yani si sadaqada in dhiib badan dadka kalena activity-da qabadayaan oo aniba kumid ahaa. Insha Allah way baan rajeynay haan ihaana kusii badan intuuna deersii doona.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay mabaleere Istiqlaal Maxamed Cabdi oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda Midnimo ee Tiir xaruntiisa dowlad deegaanka Koonfur Galbeed oo geeka deeg iyo ka deersiyeen dad walaalasha ka dhibaataysan kaamunka duleedka magaalada Baydhabo. Dhibaatadaasayna makeeg dhibaato geeka bacleh kooban ee dadka eedan dhibinin xilli roobeeda laka jara. Mayba aan baahanyiin dhar aan baahanyiin, bustooyin aan baahanyiin, daawooyin aan baahanyiin. Dad badan ee dhaawacan oonay mayba jare dhaawacyo badan qaban, daawooyin badan aan baahan jara. Xisbiguna ma ee xisbo oonay mucaarada dowladda ku horjeedana ma ee xisbo wadanshay dadshay insur intiis walan qabado. Mayba ku codsaday jaalido iyoonay dowladda meel biyo roogda intii xisbigun garab siida dadka walaalashay dhibaataysan oo.
Roobabka da'aya ayaa ah kuwo wata daadad meel ay kasoo rogmanayaan la garanaynin. Haddana dadka degan xerooyinka barakacyaasha ayaa waxa ay yihiin kuwo dhibaatadaasi u dheer tahay aqalada ay degan yihiin oo ah kuwo aan celinaynin dhibicda roobabka da'aya oo kor iyo hoos guryaha ay ka soo gelayaan, iyadoo aysan jirin cid ka caawinaysa maamul gobol iyo degmo iyo kan Koonfur Galbeed. Waxaana deeqdan xisbiga Tiir uu gaarsiiyey ay noqonaysaa midii ugu horreysay tan iyo intii uu bilowday roobabka dayrta.